Maxkamadda ciidamada qalabka side ee Soomaaliya ayaa waxa ay xukuntay in xabsiga laga sii daayay weriye Maxamed Cabdiwahaab Nuur Abuuja oo muddo 5 bilooda ku xidhnaa xabsiga magaalada Muqdisho, islamarkaana loo haystay oo lagu eedeeyey dilka haweeney lagu dilay magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute oo warbaahinta kula hadlay gudaha maxkamadda ayaa waxa uu sheegay in eedaha loo haystay weriyahaasi guud ahaanba lagu waayey, islamarkaana laga bilaabo maanta ay maxkamaddu amartay in xabsiga laga sii daayo, isagoo taliyuhu soo jeediyey in eedda weriyahan loo haystay la raadiyo gacan ku-dhiiglihii geystay dilka haweenaydii loo haystay weriyaha xabsiga ku jiray muddada 5ta bilood ah.
Maxkamaddu waxay u jeedisay si waafaqsan habraaca dacwadaha eedda loo haystay eedaysane Maxamed Cabdiwahaab Nuur, wuxuuna ku jawaabay ma gelin. Dood dheer kadib, maxkamaddu markii ay aragtay eeddii uu soo gudbiyey xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida, marka ay maxkamaddu dhegaysatay markhaatiyaashii la hor keenay maxkamadda oo ka hor caddayn waayey in eedaysane Maxamed Cabdiwahaab Nuur uu galay eedda loo jeediyey, marka ay dhegaysatay maxkamaddu gabagabada qareennada difaacayay eedaysane Maxamed Cabdiwahaab Nuur oo ahayd in xurriyaddiisa loo celiyo, marka ay dhuuxday maxkamaddu nuxurka doodda u dhexaysay dhinacyada dacwadda, waxaa soo ifbaxay in Maxamed Cabdiwahaab Nuur uusan gelin eedda lagu soo oogay, waxayna maxkamaddu amraysaa in xabsiga deg deg looga sii daayo haddii aan loo haysan dembi kale. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u fulan racfaan. Sidoo kale maxkamaddu waxay amraysaa hay'adaha ammaanka in ay dabagal iyo baaris kala sameeyaan, soona qabtaan dembifalihii rasmiga ahaa ee dilay marxuumad Baxsanay Cabdulla Boolaay, islamarkaana ay hor keenaan cadaaladda si loo qaado tillaab ku habboon oo sharciga waafaqsan.
Geesta kalena ururada saxaafadda ee Soomaaliya ayaa ka hadlay sii deynta weriye Maxamed Cabdiwahaab Nuur Abuuja oo maanta xabsiga laga sii daayey, waxaana maxkamadda ay ku ammaaneen sida cadaaladda ah ee ay u xukuntay kiiska loo haystay weriyahaasi.
Sida aad maanta maqasheen oo maxkamaddu ay sheegtay, Abuuja maanta waa xur. Allahu akbar ayaan leenahay. Aad ayaan ugu faraxsannahay go'aanka cadaaladda ah ee maxkamadda oo aan ka filinay. Waxaan rabaa inaan ku daro maxkamadda militariga. Dad badan oo Soomaaliyeed waxay aaminsan yihiin inay tahay maxkamad aan cadaalad ahayn. Dad badan waxay aaminsan yihiin maxkamadda militarigu in qofka la geeyey aan dib loo soo celin, laakiin waxaan maanta caddaynaa in arrintaas beenooday.
Waxaan muddo dheer aan taagnayn waddooyinka, waxaan taagnayn meelo aan munaasab ahayn, annagoo had iyo jeer sheegaynay in wariye Abuuja uu u xir yahay si qaldan. Dad badan ayaa nala yaabanaa maalintaas, dad badan ayaa maaragtay nagu colaadinaya, dad badan ayaa baraha bulshada nagu weeraraya marka aan arrintiisa ka hadalno. Laakiin maanta cadaaladdii ayaa shaqaysay. Waxaan rajaynaynaa in saxaafadda Soomaaliyeed sidaa loo fahmo. Waxaan ogeyn Abuuja wuxuu yahay, waxaan ogeyn meesha uu ka yimid.
Wariye Maxamed Cabdiwahaab Nuur Abuuja ayaa isaguna warbaahinta la hadlay, islamarkaana ka dareen celiyey sii deynta maanta xabsiga laga sii daayey.
Waxaan kusoo koobay hadalkayga ee xukunkii maanta iriday maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, kaas oo u dhacay si cadaalad. Waxaan leeyahay aad waa mahadsantihiin, markasta cadaaladdan sareysa, waa mahadsantihiin.
Nuurudiin Culujoog, Universal TV, Muqdisho.